Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa abaalmarisay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii dhammaaday ee 2024 iyo sidoo kale shirka 3 biloodlaha ah ee shaqaalaha iyo waaxyaha wasaaradda ee ka howlgala gobolka Maroodijeex. Waxaana munaasabadaasi oo uu ka qaybgalay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ugu horeyn hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Siciid Cabdirashiid, iyo sidoo kale xubno ku hadlayay afka agaasimo waaxeedada wasaaraddaasi, kuwaasoo isul taagay muhiimadda ay leedahay abaalmarintan.
35 shaqaalaha baynu halkan ku abaalmarin doonaa maanta. Waxaan halkan aada ugu faraxsanahay in agaasimaha guud uu markii hore liiskan u gudbinay in la abaalmariyo shaqaalaha uu dib u eegay, isagoo 60% ka dhigay shaqaale hoosaadka. Runtii taana agaasimaha guud baa soo jeediyey. Runtii agaasimaha aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa maanta halkan ugu badan shaqaalaha la abaalmarin doono shaqaale hoosaadka ugu muhiimsan wasaaradda ee meelaha muhiimkaa ka wada shaqeeya, ama watchman ha ahaadaan ama cleaners ha ahaadaan, ayay majoritygooda u badan yihiin. Inta kalena waa shaqaalihii technicalka ee shaqooyinka kale wasaaradda qaban jiray.
Waxaynu halkan iskugu nimi si loo abaalmariyo shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkan, shaqaalaha aan cidi ka soo horeyn, aan shaqa ka xumaanin, on time ah, on time ku baxa, on timena ku yimaada. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan dhammaanteen wada guuleysan doono.
Aada u adag ka haya wasaaraddan oo wakhtiyo aanay shaqeyn shaqaaladu ay shaqeeyaan. Marka loo eego shaqaalaha kale oo wakhti cayiman soo gala, shaqaalahaasi waxay shaqada bilaabaan wixii 5ta subaxnimo ama shantii barka ka horreeya. Sidoo kale darawaliintuna waxay shaqada qabtaan ilaa 5ta subaxnimo ilaa labadii barka duhurnimo. Marka in la abaal mariya iyagu runtii wasaarad ahaan waa inoo muhiim.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Mudane Maxamed Cabdimaalik, oo mikrofoonka iska daba qaatay ayaa iyaguna u hambeliyey shaqaalaha la abaalmariyey, waxayna sheegeen inay ka go-an tahay inay shaqaalaha ay u cadaalad falaan, islamarkaana ay qof kasta shaqada qaranka halkuu kaga jiro ku abaalmariyaan.
Shaqaaluhu, sidaan horeba u sheegay, waa mashiinka ama waa lafdhabarta shaqooyinkaan haya gacanta ku haya. Dabcan say u kala sarsareeyaan waa political figure, operational departments, sections, unit, yani sida shaqaalaha ugu badan ee ugu faraha badan halka fadhiya waa shaqaalaha shaqada aynu qaranka u hayno ee fiican aynu sheegayno waa shaqaalaha qabta weeye. Waa mudantiin markaa mar iyo marar badan ba inaynu kulanno oo aynu is aragno, aynu xog wareysano oo aynu kala qaadanno, moogtahay, mar saddexdii bilood mar is aragno. Sida la socotaan, waxaan ka soo noqonay bishii Ramadaan oo dabcan aynu fasaxa yaro gaaban gallay oo dee sharci ah oo 3 cishaa, 4 cishaa. Sideedabana marka shaqada dib loogu soo noqonayo wax xoogaa bay la yardahaa. Sidoo kale bisha Ramadaan waktiga aynu shaqada soo geli jirnay sideedda bay ahayd, sideedda maadaama aynu soo gelaynay dadku markaa way la yar qabsadaan daahitaankaa dambe. Waxaan doonayaa inaan halkan markaa shirkan uga faa'iidaysto, shirka shaqadeenu sidii hore ee aynu qaranka iskashalka ugu jirnay baynu usoo muugtay ugu soo wada noqonaynaa, dib baynu baskaas kaga tumaynaa oo moogtahay waynu dardargelin cusub ayaynu doonayna inaynu shaqada ku bilowno, maadaama aynu moogtahay haddeer dee shaqadii moogtahay aynu haynay inaynu rabno inaynu sii labalaabno, fasaxaa yarna dadka u jiitaan dib uga soo noqono, inaynu shaqada xilligeeda hore bilowno. Shaqadaasna dhammaanteed annaga kow ka ah, agaasima xadada ku jira, dhammaan qof kasta inuu shaqadiisa xilli hore imaado ayaa moogtahay waa laga maarmaan.
Shaqaalaha halkan maanta lagu soo gudbiyey aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaya, waana u ducaynaya, waana ammaanaya. Waxaana iyo shaqaalaha weynaha oo dhan muhiimadduna maaha in intaa quri shaqaysay. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob hoosta ka xariiqo. Intaanu joogno annagu wasaaradda, dulmigu waa ka xaaraan in shaqaalaha la dulmiyo. Ma doonayno cid bini aadana oo dadkayagii ah oo Ilaahay mas'uuliyad nooga dhigay haddaanaan waxba tarayn inaanu dulmino ma doonayno.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka.